الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أفضل من صلى وصام ووقف بالمشاعر وطاف بالبيت الحرام، أما بعد. إخواني وأخواتي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa xalqadii 22aad barnaamijkeenii taxanaha ahaa ee La Noolo Ramadaan. Xalqadan iyadaa waxaynu sii wadaynaa insha Allahu tacaala oo aynu halkii kasii qaadaynaa habeenka Leylatulqadriga iyo arrimihii la xidhiidhsanaa. Waxaa ka mid ah arrimahaas habeenka Leylatulqadriga la yidhaaho miyaa la rafciyey mise weli waa baaqi? Waxaynu leenahay habeenkaasi weli waa baaqi, weli waa jiraa. Waxaana ku tusinaya xadiidka Cubaada ibni Saamit oo uu leeyahay nabiga sala Allahu calayhi wasalam baa soo baxay oo noo soo baxay si uu noogu sheego habeenka Leylatulqadrigu habeenka uu yahay. Markaasaa waxaa murmay oo dooday laba nin oo muslimiinta ka mid ah. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu markaa nagu yidhi: waxaan u soo baxay si aan idinku sheego habeenka Leylatulqadrigu habeenka uu yahay, waxaana murmay oo dooday hebel iyo hebel, dabeetana waa la rafciyey. Waa la rafciyeydaas xadiidka ku jirta ayaa dadka qaarkood waxay ka qaateen in habeenkaasi aanu jirinba oo sidaa lagu rafciyey, laakiinse macnahaasi sax maahoo. Waxaa ku tusinaya inaanu sax ahayn xadiidka intiisa dambe ayaa fasiraysa inta hore, oo nabigu sala Allahu calayhi wasalam intaa markuu yidhi wuxuu ka dambeysiiyey: waxaana laga yaabaa in ay sidaasi idin khayr badan tahay. Nabigu intaa wuxuu haddana kasii dambeysiiyey: faltamisuuha fi altaasica waalsaabica waalkhaamisa. Waxaad ka raadisaan oo ka baadhaan habeenkaas habeenka 29aad, habeenka waxa weeyaan 27aad, habeenka 25aad. Waxaa halkaa laga qaadanayaa markaa in habeenkaasi weli baaqi uu yahayo aan la rafcin, ee waxa la rafciyey ay tahay cayimidii laysu cayimi lahaa habeenku habeenka uu yahay. Waxaana sii xoojinaya ijmaaca Ibnulmulaqin uu soo gurinayo oo uu leeyahay: ajmaca man yuctadu bihi min alculamaa calaa dawaami leylati alqadri ilaa aakhiri dahri. Culummadu waxay isku waafaqeen, waa culummada hadalkooda la tirsado, in habeenkaasi uu baaqi yahay ilaa qiyaami saaca. Habeenkaasi walaalayaal baaqi ha noqdo, laakiinse waxaa isweydiin leh halkeebuu sanadka kaga jiraa? Qur-aanka kariimka ah iyo sunnada nebigu sala Allahu calayhi wasalam waxay tilmaamayaan habeenkaasi inuu sanadka kaga jiro bisha Ramadaan. Waxaana laga qaadanayaa hadalka Ilaahay uu leeyahay: shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan hudan linnaasi wabayinaatin min alhuda waalfurqaan, oo aayaddu ay tilmaamayso Qur-aanka kariimka in la soo dejiyey bisha Ramadaan. Iyo aayadda kale Ilaahay uu leeyahay: innaa anzalnaahu fii leylati alqadr. Waxaanu soo dejinnay Qur-aanka habeenka Leylatulqadriga la yidhaah. Habeenka Leylatulqadrigu halkee buu ku jiraa? Bisha Ramadaan buu ku jiraa. Waxaana ku tusinaya xadiidka Abi Hureyra ee nebigu sala Allahu calayhi wasalam uu leeyahay: ataakum Ramadaan shahrun mubaarak farada Allahu calaykum siyaamah. Waxaa idiin timi bishii Ramadaan, waa bil barakaysan, Ilaahay soomkeeda uu idinku waajibiyey. Xadiidka nabigu wuxuu ku tilmaamay: fiihi leylatun khayrun min alfi shahrin. Waxaa ku jirta habeen 1000 bilood ka khayr badan. Aayaadka iyo xadiidkaasi maxay tilmaamayaan? Kow, Qur-aanka waxaa la soo dejiyey bisha Ramadaan. Halkee baa laga soo dejiyey? Habeenka Leylatulqadriga la yidhaaho oo bisha Ramadaan ka mid ah ayaa Qur-aanka la soo dejiyey. Marka Leylatulqadri wuxuu ka tirsan yahay habeenada bisha Ramadaan buu ka tirsan yahay. Bisha Ramadaan ha ka tirsanaado habeenkaasi, laakiin halkee buu kaga sii jiraa? Waxaanu leenahay wuxuu kaga sii jiraa 10ka u dambeeya ayuu bisha kaga jiraa. Waxaana tilmaamaya xadiidka Caaisha oo ay leedahay nabigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: taxaruu leylata alqadri fi lcashri alawaakhir min Ramadaan. Raadiya oo ku dadaala raadintiisa habeenka Leylatulqadriga, waxaanad ka raadisaan 10ka dambe ee bisha Ramadaan. Waxaa sidoo kale ku tusinaya xadiidka Abi Saciidin Alkhudri oo tilmaamaya nabigu sala Allahu calayhi wasalam inuu ictikaafay 10ka hore ee bisha Ramadaan. Dabeetana malagu intuu u yimi uu ku yidhi: habeenka aad raadinaysaa hortaadu ahaad. Waa habeenkii Leylatulqadriga. 10kii dhexuu nabigu ictikaafay bisha Ramadaan. Dabeetana markii uu dhammaystay ayaa malagii u yimi, wuxuu ku yidhi: habeenka aad raadinaysaa hortaadu ahaad. 10kii u dambeeyey buu nabigu sala Allahu calayhi wasalam uu ictikaafay. Marka halkaasna waxaa laga qaadanayaa habeenka Leylatulqadriga la yidhaahaa 10ka u dambeeya bisha Ramadaan inuu ku jiro. 10ka dambe ee bisha Ramadaan habeenkaasi ha ku jiro, laakiinse waxaa loogu sii rajo badan yahay habeenada witriga ah ama haldheerida ah in waxa weeyaan gelayo, sida xadiidka Caaisha laga qaadanayo: taxaruu leylata alqadri fi lwitri min alcashri alawaakhir min Ramadaan. Waxa weeyaan oo nabigu uu leeyahay: ku dadaala inaad asiibtaan oo aada haleeshaan habeenka Leylatulqadriga habeenada witriga ah 10ka dambe ee bisha Ramadaan. Sidoo kale xadiidka Abi Saciidin Alkhudri wuxuu tilmaamayaa inuu nabigu sala Allahu calayhi wasalam uu yidhi: waxaa lay tusay habeenka Leylatulqadriga inuu yahay habeen witriya. 10ka dambe ee bisha Ramadaan ha ku jiro habeenka Leylatulqadrigu, habeenada witriga ha ku jiro, laakiin axaadiidta qaar baa waxay tilmaamaysaa toddobada dambe in lagu sii dadaalo, sida xadiidka Cabdilaahi bni Cumar uu tilmaamayo. Wuxuu leeyahay rag saxaabada rasuulka ka mid ah ayaa waxay ku riyoodeen oo riyo ay ku arkeen habeenka Leylatulqadrigu inuu yahay toddobada cisho ee u dambeeya bisha Ramadaan. Dabeetana nebiga sala Allahu calayhi wasalam baa warkii gaadhay. Markaasaa wuxuu leeyahay nebigu: araa ru'yaakum qad tawaada'at fi sabci alawaakhir. Waxaan arkaa riyadiinnii inay isku waafaqday oo waxa weeyaan ay ku midowday toddobada dambe ee bisha Ramadaan. Ee kiinii dadaalayo habeenkaa ku dadaalaya helistiisa ha ku dadaalo toddobada dambe, ha ku dadaalo buu rasuulku sala Allahu calayhi wasalam uu tilmaamay. Intaana waxay nugu eeg walaalayaal xalqadii 24aad barnaamijkeenii taxanaha ahaa ee La Noolo Ramadaan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.